Haddiiba hadda la yidhaahdo SSC ha la aqoonsan, yay dhib ku tahay? Ma Hawiyey dhib ku tahay? Ma labadan maamuloo hadda la sheegay oo Somaliland iyo Puntland bay dhib ku tahay? Asa Majeerteen ahaan, anuun Majeerteen ahaan, Majeerteen ahaan bay dhib ku tahay. Waxaan aad u maqlaa waxa la yidhaahdo Majeerteen baa diidan, Majeerteen. War waxa la yidhahdo anaga faa'iiday bay ii tahay hadda waqti xaadirkan sida u shaqaynayso. Anaga Deni baa noogu socda meesha la yidhahdo Muqdisho, ama niman kale oo badan baaba musharaxiina. Deni ma faa'iida ugu jirta in SSC la aqoonsan mise uguma jirto? Faa'iida ugu jirta. Xasan Sheekh inuu ka dego waxa la yidhahdo laba jeerba faa'iida ugu jirta. Kow, xildhibaanaha horta igu soo kordhayo waa niman Daarooda. Labo, waxa la yidhaha faa'iidada kale oo iigu jirtaa waxay tahay Xasan Sheekh iyo nimankii waxa la yidhaahdo xildhibaanada ugu badan oo Soomaaliya iska haysta, waxa la yidhahdo oo Direed, waa kala xarig furanayaan. Anaga marnaan igu soo dhacay, heshiis baana la gelaya. Waxa la yidhahdo iyaduna waa faa'iido siyaasadeed oo ii soo kordhay. Labada jeer ba aniga faa'iida ii tahay SSC in la aqoonsado, in la tago, labadaba faa'iida ii tahay. Shalay wixii aan u dagaalamayna faa'iida iigu tahay, waxa la yidhaha qabiil ahaanna faa'iida iigu tahay. Laakiin kan raranoo Hawiye oo tunka ku sitaa, asagu dee waa dameer malab saaran, waxa uu u socdana ma garanayo, waxa uu diidan yahayna ma garanayo.
Baaba sii daa dibbi.
Horta asxaabta meesha saare dhammaantood waan salaamayaa. Anigu arrinta marna laba un baan u kala qaadaya, midna doorashaan u kala qaadaya, midna waxaan u kala qaadaya uun arrinta midowga Soomaalida amba Jamhuuriyaddii Soomaaliya in laysku soo celiyey, cid ay ka goday halka ugu dhimato. Horta midda doorashada haddaan dib ugu noqdo, Soomaalidu 4.5 bay wax ku qaybsataa. Shirkii Cartaana saami qaybsiga lasoo dhameeyey aqalka hoose, reer kastaba wixiisa waa qaato, min 61 buu qaatay. Haddii maamul cusub la sameeyo, haddii ku kala lasoo qoro, horta wax aqal hoose xildhibaan oo soo kordhaya haba yaraatee ma jirto. Horta waa midhaasaa la ogaado. Jamhuuriyadda Soomaaliya gobol kastaaba matalaad buu leeyahay. Aqalka sare markii 2016-kii la sameeyey waa 54 kursi. Jamhuuriyadda Soomaaliya markii la eegay dib loogu noqday, hal gobol un baanan matalaad lahayn oo la eegaya wixii laga yeeli doono inuu ismaamul gaaro oo gobolkaasi sidiisa u taagan uu noqdo iyo in maamul laga dhigo oo gobolada la jaarka uu heshiis la galo, sida Koonfur Galbeed, gobolka Shabeellaha Hoose oo kale. Marka gobolka Banaadir un baan wax matalaada ku lahayn dowladda federaalka, kaana xalkiisa waa lagu noqonaya. Horta waa lagu kala baxay xagga saami qaybsiga xildhibaanada, sidaa ha loola socdo. Arrinta midnimadan yara eegaya iyadana. Midnimadu waxay ka godaa marka la eegayo waqooyi. Horta waxaa majority lead is minority baa layidhi, majority-ga hogaamiya minority-ga. Waqooyi marka la eego, midnimadu iyo kala go' cid buu ka go'aa. Soomaaliya cidda shalay isku dartay calanka qaaday waa Hargeysa, cidda kala goysayna waa isla Hargeysa. Midnimo hadday noqotona, midnimadu Hargeysa ku go'daa, Hargeysana ku dhammaataa. Taa caddaynteeda waa la wada hayaa. Shalay tole nin baa dalka kala gooyey, ma shalay tolena nin baa dalka isku daray. Waa horta taa la ogaado. Arrinta Xasan Sheekh Maxamuud baa wax aqoonsanaya iyo doorasho qof iyo coda wax lagu qabanaya iyo waxa waa card extension lagu dalbanaya amba kororsiimo wax la dhahaa baa lagu dalbanaya. Shalay baa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddii extension cid laga yeelayo, Farmaajo extension laga yeelayo doorasho qof iyo coda. Wixii Farmaajo laga diidayna shalay dalkan ka dhici maayaan. Waxaan saamilayda siyaasadda Soomaalidu amba shanta maamul goboleed, gobolka Banaadir iyo xildhibaanada Dir waqooyi ka jooga koonfurta aanay isla ogolayn, marka saaxadda siyaasadda la wada fadhiisto oo laysugu tago aqalka madaxtooyada gudaheeda amba taandhiyada Afisyooni oo inuu heshiis ku hayna lagu wada socon oo la aqbalaya haba yaraatee ma jirto. Taaba Farmaajaa laga diiday. Dalkanina doorasho dadban buu aadayaa, taandhadii Afisyoonaa lagu noqonayaa, ergadii 101 kahayd baa lagu noqonayaa, doorashadii labadii deegaan doorasho lagu soo dooranaya baa dib loogu noqonaya, doorashadaa dadban baa dalku aadaya. Haddaba yay wax u tartaa arrintan in maanta ra-iisul wasaarihii jamhuuriyadda in lasoo diro? Horta iyadoo lagu karbaashayo karbaashayo, aniga waa Puntland, anaga Somaliland ahaan waxba yaraatee saameynaya dhib ay nagu leedahay ma jirto. Oo hadday midnimo noqoto, anigu Somaliland haddaan doonino inaan maamul goboleed ka dhigano aan kusoo birno Soomaaliya, Awdal iyo Waqooyi Galbeedna mid baanu ka dhiganaa, Tog Dheer iyo Sanaag intaan ka dhigna maamul baanu ka dhigan karnaa. Awooddeeda anagoo laba maamulo oo miisaaniyaddeeda wax ku helina waanu tegi karnaa. Laakiin anigu ajandaanu leenahay, meel baan u soconnaa. Midnimo annaga nagaga xidhan saddex degmo gobolka Sool ka midana haba yaraatee anaga wax culaysa ay nagu haysaa ma jirto. Oo gobolka Soolba annagu waa naalaa, oo degmadii Cayna baanu naalaa, qaybo ka mida deegaanka Xudun baanu naalaa. Gobolka Sool dadka dega ee deegaanka kule, sanatariska kule, matalaada dowladdii federaalka haddii dib lagu noqdiyo shirkii Carta wixii lagu soo sameeyey kula baanu annaguba nahay. Wada Sool cid gaara ma degto, Sool waa la wada degan yahay, waa deegaan beelo badan ay degaan. Hawiyaa wax kule, Daarood baa wax kule, annagoo Diroo Isaaqa baa wax kule. Horta waa in sidaa loola socdo. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud aqoonsi uu hayo SSC Khaatumo isagu iska bixin karaa ma jirto. Dalku dastuur buu leeyahay, dastuurkaasna waxbuu dhigayaa. Ciddii sharuudaha buuxisuun baana maamul qaadata. Sharuudaha soo buuxiya, hadduu idin siinaya maamulka ha idin siiyo. Annagana taasi doorashaa dalku aadayaa bisha 2026-ka, intuu doonaba ha la meersado. 60 kursi baa Xamarta ii taalla, ciddii danteeda wadda ee fulinaysa baan aniguna codka ugu shubaya. Dagaal siyaasadeed baa la gelayaa.
Dagaalkaas baa loo diyaargaroobaya niyow. Dagaalkaas maanta uu Xasan biloobay, kiisaa Xamar laga biloobaya, kiisaasaana lagu qaadaya. Shaqadu halkaasay ka soconaysaa. Midnimadana anaa go'aamiya, kala go'a dalkana anaa go'aamiya. Saddex degmo oo aniga iga tirsanaa imanka iga go'ay. Midnimadii kala go'a dalka ma go'aaminaya, ha lagu biyacbo, waana idinka baxa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay.
Jawaab buu leeyahay afhayen madiidhiibi.
Siinaya qaboojiyow, iisug, waa ku siinayaa in adeero, waad ka jawaabi doontaa. Waxaan rabaa marka hore waa araranayaa nin la yidhaha Jawhar oon u dhaarsanahay baan rabaa inaan maaragtay siiyo. Jawharow, intaadan hadlin waxaan ku leeyahay saddex guul darre ku soo dhowow. Kow horta oo aanan Daarood nala qabin, ninka ragga gartiisa inuu qaataa la rabaa. Aniga wax maanta Daarood iga halleeyey oonan anigu iska hadlayno ma jirto. Raganimadayna ka mid tahay ninku inuu maaragta qirto inuu asagu lugaha iska jaray. Masiirkii shalay Soomaaliya oo Soomaaliya ka dhexeeyey ma ku eedaynaya jufo. Aniga Hawiyaahu gacanta waxaan ka geliyey dowlad goboleedka Puntland, nacayb u magacaabi mahayo. Garoowowan iyo Garoowa two aniga Hawiyaha gacanta ka geliyey waa qodob. Shalay ninkii Soomaaliya afgembigu markuu dalka ka dhacay, madaxweynihii Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, xukunka ku wareejiyey, Allaha asagana u naxariistee, Salaad Gabayre Kediye saxiixii uu saxiixayna waa tii lagu dilay. Waa qodobka labaadee qabso. Dowladda maanta Xasan Sheekh Maxamuud 2025-ta jirta waxa ay ka shaqayn weyday oo dhuunta u galay waa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Waa laba maamul goboleed labadooda madaxweyne. Okay, maantay madaxweyne saddexaad oo Daarood, maamul goboleed kaloo saddexaad oo Daarood waad aqbasho, 10-ka bishuu tagahayaa ra'iisul wasaaruhu, oo hadalka aan anigu leeyahay waa hadal saxiixoon hubiyey oo wax ka laabashaahu ma jiraan. Mar hadduu ra'iisul wasaaruhu tagana waa dekareetadiisu, waaba aqoonsiba. Ra'iisul wasaarihii dalka ugu sarreeyey mar hadduu tago meesha, siyaasadda anigu waxbaan ka garanayaa, maamulkaasu waa sharci. Maamul aan sharci ahayn ra'iisul wasaaruhu ma booqdo. Ka gudub, saddex maamul goboleed oo maaragtay Daarooda halkaas ka soo baxay qabso. Guuldarrada kalood qabsataa waxay tahay gobolkii Banaadir oo dhisi diiday, sanad iyo bilaa kuu dhiman, 2 sano iyo bar gobolka Banaadir maamul aad ku dhisi weyday. Horta kaa dhegaysan mahaya, waxaan ku dhisahayaa sanad iyo bare, bal qabso. Guuldarrada ugu dambaysaa waxay tahay doorashada dambe 120-kii xildhibaan ee beelaha Direedna ku tashan maysid. Hawiye haddaad tahay ku tashan maysido. Maamulkii saddexaad ee Daarood ee aad soo saartaad ku weynaysaa sababta uu leeyahay ayaad ku weynaysaa, sababta uu leeyahay Qaatumaad ku weynaysaa. Guuldarradaas kale ee siyaasadeed ee hartankaana ayadana qabso. Ku soo dhowow marka ee Jawhar, sii daa.
Afhayeenka waa ku salaamay, afhayeerta kalena waa salaamay. Horta aniga sideedan hayaa ra'iisul wasaaraha inuu tagayo, waana xog hoose, laakiin inaa iga ogaal badan taha dhici karto. Qur-aanka waxaa ku jirta aayadda faatixada, awalna waa tahay, aakhirna way tahay. Horta hore Khaatumo waxay nasiib ku yeelatay, waxay awal u noqotay midnimada Soomaaliya oo magaceedaaba ka dhigayba iyo taariikhdeeda. Aakhirna way tahay oo maanta markay timid ay bannaanka u soo baxday, calankeedii iyo cududeeda ay soo bandhigatay, ummaddii dhammaay way kala yaacaysaa. Dadkan aad leedahay Dirta, Raxanweynta, Jareerweynta, reer Xamarta, dad doqomina maaha, dad xoolaa maaha oo annaga keliya na fiirsaa madaxweyne marna noqayno, marna ra'iisul wasaare noqayno. Waxbay og yihiin, waxay og yihiin dowladnimadu qiimada ay leedahay, in dowladnimadu ay qiimo leedahay oo ay ka sharaf badan tahay qabiilka. Caqliga ee ayaga ku socdaan taas waaye. Waxay sugayaan waxaa maalintan ayaga dhinacooda aan u badanno dowladnimo ay dhalato. Waxay og yihiin inay cod iyo qof ay kusoo baxayaan ayagoon cidna ka barin madaxtinimada. Marka Khaatumo maanta dhabarka waxay ku wadaa dowladnimadii Soomaaliyeed, inaan dhaqankii shalay aadno oo ay Dirtu cidla sii ahaadaan oo qabiil aan ku dagaalno, midi aan wadanno, iyo inaan ummaddan dowladnimada jecel aan ku biirno oo nalooga ilbaxsan yahay. Khaatumana waa aaqir waaye, ayaga hadda dhabarka ku wadaan. Maanta haddaan ayaga ka harno, Soomaali oo dhan aan ka harnay. Waxaan ku haraynaa goobta qabiilada ay isku dilaayeen, goobta qabiilada ay isku dhardhigahayeen, goobta qabiilada ay isku tirsahayeen meydadka. Maanta ninka Somaliland degan iyo ninka Puntland degan caawa ciilay la jiifaan, because Khaatumo ood wadaagay u ahayd, dhiig wadaagna way u ahayd.
Sababta ay ugu soo dhex baxday labadooda waa Soomaali jecel. Ayaan darrida kuwaas ku dhacdayay annaga nagu dhicin, aan soo dhaweyno. Waa malab noo yimid aan malabsanno, waa ka baxay.
Afayeelow, waxaa naga siiyo hadalkaadi, abti.
Waa yahay, waa ku siinayaa halkaas gabar oo
Ninkaa hadalkiisa, ninkaa Somaliland sheegtay hadalkiisu jawaab buu leeyahay, maad ii dhiibtid?
Haya sii labadiina yaa.
Goosadku waxay doonayaan inay goostaan, idinkoon annagana na dhaliilin. Kaalaya intaad timaadaan, bal badbaadiya. Haddaydan badbaadin karinna, kuwiina caqliga saaxiibka u ah ee gartay meesha Soomaaliya laga badbaadin karto waxa weeye inay Khaatumo State tahay, dee inaadan ha mucaaradina oo mucaarad ha ku noqonina. Easy weeye, waa waxba meesha ma yaallaan. Hiri midda kale, afhayeenkow, markaad leedahay Daarood, daniyow, Daarood iyo Hawiye waa isdilay weligeed, Xaawiye Aadanna waa laysu soo dilay. Waxaadna moodaa inay xogaa yara caddahay in, ma garanaysaa, laydinka adkaaday. Reerka Hawiyena guuldarra waxa weeye gurada ha u saari oo Hawiye lagama adkaan, annana nagamaysan adkaan, annana kamaanan adkaan. Reer reer ka adkaadeena meesha ma joogo, ma garata? Annagu midda kale, haddaanu reer Khaatuma nahay, Banaadir markii la dhisayay dhibaato kumaanaan qabin, Galmudug markii la dhisayay dhibaato kumaanaan qabin, laakiin waxay dhibaatadan macnihii soo cusboonaatee waxa weeye Khaatumo lagu koobayo laleeyahay Khaatumaa la keenaya. War Khaatumo Soomaaliya ayadaa wakiilatay badbaadinta Soomaaliya. 36 sano bay goonigoosadka jabhadda SNM ee waxa weeye argagixisada ay lahayd dal baanu nahay. Muxuu Hawiye uga jawaabi waaye? Muxuu Hawiye u soo celin waaye? Muxuu Hawiye u keeni waaye?
War arrintaada ka hadal, hooyadaa goonigoosarka ka wata.
Abti, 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 u kaadi.
Baa tahay.
Abti, ka leexaate Siyaadow.
Maxaa geliyey goonigoosarka baasarka?
Siyaado, uga leexo, markaagaan ku siinayaaye, uga leexo.
Muudka
Waa saaran yihiine, waad joogtiine.
Niyow, marka hadalku wuxuu ku dhan yahay, afhayeen, haddaad Khaatuma State of Somalia aad waxaweeye qoonsatay oo aad qawadayso, walaalle, Khaatuma dee hawl culus bay dhabarka saarta, badbaadintii ummadda Soomaaliyeed bay dhabarka saartay. Walaalle, annagaa ka tanaasulayna aragtida maamulka Khaatume, kaalay dalkan badbaadi. Hadalku intaasu ku dhan yahay. Haddaadan badbaadin karinna, dee shaqaanu wadnaa oo shaqadayadii baanu haysanaaye, dee inaad nagadaa dhaleecaynta, bilaa caleyk. Taataasaan leena taan kaaga garaabayo ee aan waxa weeye aad gartaadii kusoo darsatay, aad tidhi Puntland iyo Jubbaland buu ka socon laayay. Hiri cadifadda qabiilka meesha ha laga saaro. Anaa kule anu nin Dhulbaanta abaana, nin reer Khaatumo abaana. Marka qabiilka laga tago, dadku way wada dhasheen oo ninba hayb buu ku aruuraa, laakiin waxaa khalad kugu ah inaad tidhaahdo Jubbaland baa waxa weeye horusocodka Soomaaliya diidan. May, been baad ku sheegtay taa. Horusocodka Soomaaliya waxaa diidan waa labadii jabhadood ee waxa weeye SSDF iyo SNM. Run baan kuu sheegaya inaya soo anigu dad iguma xigaan, soo niman Hartiya ma nihin. Bal ma kaa inkirno oo aanu kugu diidin.
Yani Qaboojiyow, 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 dadka u qeexo, Majeerteen iyo Isaaq dheh, yani u qeex.
Dee waa labada jabhadood weeye, firi.
Ha, in la fahmaan. Haye, ku soco, ku soco.
Waxbarashadiiyo bilaasha, biyihiiyo bilaasha, laydhkiiyo bilaasha, soo kuwii duurka galay maa? Maantana ayagaa diidan inay Soomaaliya waxa weeye waddada guusha ay cagta saarto. Marka haddii kuwii diidanaa Soomaaliya waxa weeye inay isu soo noqoto oo dib u midowdo, inaad tidhaahdo niman kale oo ogolayn oo u soo dhintay Soomaaliya, waxa weeye dhib bay ugu tahay taa, inaad ergaf bay kugu tahay. Puntland waa niman Hartiya, waa Maxamed Hartiya, nin Siciid Hartiyaana, waa ilmaadeerada, ayaga dad iigu xiga qabiil ahaan halkaa inoo dhig. Laakiin siyaasadda Soomaaliya waxa ay ka socon la'dahay ee waxa weeye diidan midnimada Soomaaliya waa Puntland. Maan uga tura hadalka? Ugama turayo, waayo way khaldan yihiin. Taasaan leeyahay. SNMna warkeeda daada. Marka afhayeen, waxaa jira wax la yidhaahdo xaqiiq. Marka laga hadlayo Soomaaliya, badbaaday u baahantaa. Annagu Hawiye dhibaato kuma qabno, ayana dhibaato naguma qabaan, oo waa dadka aanu isku dhex jirno. Hawiye deegaanka waa nala joogaa.
Ayagaa nala leh, Ilaahay baa nagu abuuray. Waxa weeye baaqi bay kusii ahaan doonaan, laakiin baashu marka ay nabadda layskula dhex jiro waynu iskala gurguri karnaayo. Anigu nin Hawiyaa baan ahay, nin Habar Gidira baan ahay, anigu nin Dhulbahantaa baan ahay, nin reer Khaatumaha baan ahay. Laakiin marka ay kala goynta dalka Soomaaliya ay gaadho, inaad dalkani waa naga dhexeeyaa. Hadalku wuxuu ku kooban yahay marka, afhayeen, haddaad Khaatumo State of Soomaaliya aad qoonsatay ama aad diidan tahay, Khaatumo waxay dhabarka saaratay oo ay diiday in dalkan la kala gooyo oo waxa weeye dib loo sii kala qaybiyo. Haddii aad nagala wareegayso oo aad doonayso dalkan inaad badbaadiso, walaalle, ciidda waad nala joogtaaye kaalay, adoo Sacadkaagii wata, adoo Saleebaankaagii wata, adoo Abgaalkaagii wata, adoo Hawiyahaagii oo dhan wata. Nimankii gooni goosadka ahaa ee SNM weli aragtidoodii kamaysan waantoobin. Labadii dhangadood ee aanu ku dhufannay bay dib uga laabteen oo yidhahdeen annagu Soomaali baanu wax la qaybsananaa. Dee soo dhowow, intaa weeye waxa meesha yaalla, waana ka baxay.
Waayahay, ii gala muud, ii gala, ii gala, ii gala.
Afhayeeno, jawaabta annagaa iskale baan filayaa.
Maya, nin baa siinayaa, ii gala.
Iyo haddeeraa wada timaadeen dee, anaa ugu soo horreeyey.
Ii gala. Qaatuba, ii gala adigu.
Wata maya, hal su'aal baan wataa, hal su'aal, hal su'aal intaadan ka bixin. Hal su'aal baan ku weydiinayaa.
Maxay tahay?
Halkaa su'aal waxaa weeye, Xasan Sheikh waynu isla naqaanay, waa nin madaxweyne Soomaaliyeed, termkii labaad buu joogaa, nin Hawiyaa inuu yahayna waynu isla garanaynaa. Ma kula tahay inuu jacayl uu Daaro jecel yahay inuu ku aqoonsanayo Khaatumo ama Lascanood uu ra'iisul wasaarihiisii ugu soo diray? Ma kula tahay in ma u malaynaysaa inuu jacayl uu Daaro jecel yahay in saa u samaynayo?
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Ii gal marka.
Jawaabteeda waa kaa helaya.
Waayahay, ii gal marka, waa mahadsantahay. Nin baan siinayaa, ninkaas siinaya Cabdiweliow. Waxaan rabaa ninkaas Dubbe Ay ku foorarto inaas yaa.
Anaa ugu horreeya dee. Dee weye midka su-aasha ku foorarto walaal, anaaba ka horreeya dee. Baash safaa ku waday, safkii ku wado. Anaaba mida kale xataa baalka qaboojiye anaa kasoo horreeyey, waa iga booba, laakiin waaba u daayey. Maxaa xaggee wax ku wadaa?
Haye, waa ku siinayaa, iisug marka, wax yaroo ararahan samaynaya, waa ku siinayaa. Waayahay, waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Aniga qolku anigu qof kasta waa dhegaysanayaa, midka mucaarad igu ah iyo midka muxaafid igu ah. Dadku dooduna in la wadaagay ku fiican tahay. Waa mahadsan tahay. Horta walaalkay hadalkiisii Qaboojiye, horta anigu Dhulba'ante ma nabci. Qalbi Dahabay waa ujeedaa sidaad ii duqaynayso, aadaad u mahadsantahay, taageerayaashaydaad ka mid tahay, waa kugu qaadanayaa weerarkaaga ee igu wad. Waayahay, waxaan ku leeyahay horta Qaboojiyow, Dhulbahante wallaahi inaana colaad u qabin waa sax. Anigu markaan Habar Gidir ahayna waa aan deganahay Qaatuma, waa deganahay. Weliba nimanka iga degano waxaan qirayaa inay sharaf ku degan yihiin iyo cisi. Niman Fiqishin la yidhaaha degan, kuraas bay ku leeyihiin, xorriyad bay ku haystaan, gobannimay ku degan yihiin. Waxay la mid yahay ninka degan Qaatumo asagoo Guraceel degan iyo Oodaale iyo maaragtay meesha la Baar Magoog uu ula mid yahay Qaatumo ku haystaa. Sidaas darteed cunsuriyeyn mayo Qaatumo, laakiin hadafka aan ka hadlahayaa waxay tahay, horta qaab siyaasadeed uma hadlina, anigu qaab qabiil baan u hadlay. Waxaad tidhi ama siyaasad ama qabiila, ma og tahay? Qaab qabiil baan u hadlay, khatartana waa sababeeyey. Nin cadiifadu iska qaaday maahaye. Waxaan idhi dee Dhulbahante markii la yidhaahdo Qaatumo, horta waa Dhulbahante, waxa kale iska daa. Qaatumo xooggeeda iyo maaragtay iyo waa Dhulbahante, waxa kale waxay ka yihiin lama arko. Waxaan anigu marka istusay qaabkan ka hadlay, qaabka qabiilaha, waxay tahay markay nin walbaaba ninku la dhashu horta raacaya. Markay Soomaaliyana qabiliyana ka jirta, maamulka dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ka shaqayn weyday baan idhi Jubbaland iyo Puntland ayay ka shaqayn weyday baan idhi. Okay, maamulkii gobolka Banaadir markii aan la ii dhisin aniga oo la diiday in la dhiso, kugu eedayn mahayo, Daarood ku eedayn mahayo. Ogow inaan cadaalad ahay. Waxaan ku eedaynayaa nimanka aniga iga soo jeeda, weliba madaxweynaha dalka ugu sarreeyaan ku eedaynaya. Waxaan eedeeyey weliba labada qabiil oo Abgaal iyo Habargidira oo haddeer talada miiska xaajada een Hawiye u qaabilsanaan eedeeyey. Markii maamul saddexaad oo Daarood yimaado, qaab qabiilaan u hadlaya, maamulkaygii gobolka Banaadirna aan la dhisin, Daarood saddex maamul goboleed yeeshaan, aniga Hawiyaahu laba maamul goboleed aan yeesho, Digil iyo Mirifle keliya hadday wataan, minority baan ku noqonahayaa siyaasadda. Waxa aan eedeeyey Daarood anigu ma eedayn, waxaan eedeeyey Hawiyahan ka dhashay baan eedeeyey.